Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa habeennimadii xalay ka da'ay roob mahiigaan ah, roobkaasoo socday muddo 7 saacadood. Roobkan ayaa maasheeyay guud ahaan deegaanada inta badan. Roobkan oo maasheeyay inta badan deegaanada ku xeeran magaalada Buuhoodle xilli ay ka jireen xanuuno ba'an oo saameeyay dad iyo duunyo. Maalmihii ugu dambeeyey, 15-kii casho ugu dambeeyey, deegaanka Buuhoodle waxaa ku dhintay in ka badan 40 qof. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo si weyn Alla uga mahadnaqay deeqdiisii uu fidiyey ayaa waxaa sidoo kale roobkani ay saameyn weyn ku yeesheen qaar ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Buuhoodle iyo masaajidada ku yaala.
Ilaahay baa kun jeer mahadle, mahadle. Haddana Ilaahay baa loogu xamdinaqaa. Waxaan lahayn dadkan waxaad sheeganaya kale doondoonaya yaa idinku biyuhu idinla tegi, annagu idinka reebi mayna. Iminkaba hadda guriga dhexdiisii baanu taagannahay. Waa gurigaad aragtaan intuu leegay jurmiyo aleegli. Biyihii baa soo buuxsamay, xaggaana waa uga baxeen, xaggaana waa uga baxeen. Marka lama odhan karo biyahani waa siday u buuxsameen, dhulkan isuu buuxsamay. Maasha Allah wey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Carruurtii raashinkii meesha saaran yahay waad aragtaan, wiciyadii meesha saaranta waad aragtaan. Carruurtii waa laga saaraa oo guryo kale loo qiciyay, guryihii kalena way galeen, guryihii kalena waa laga saaray, guryo kale loo sii saddexaad baa la maraya imika.
Maantay taariikhdu tahay 1-dii bishii shanaad 2017, waxaa magaalada Buuhoodle iyo agagaarkeeda ka da'ay roobab mahiigaan ah, kuwaas oo meel walba buuxiyey. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Ka bahda caafimaad ahaan ama guddi caafimaad ahaan, barnaamijkan wax badan buu na tarayaa, waayo waxaa jiray xanuuno, haraad, gaajo iyo wax badan. Barnaamijkan sina waa uga digaynaa, sina waa ugu diirsanaynaa. Waxaan ka digaynaa biyaha roobka ee balliyada galay in biyaha marka la cabayo maxaa la iska filtaraaleeyo ama la iska karkariyo.
Insha Allah balliyada iyo meel kasta waa noo buuxaan saaka, alxamdulilah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa, maadaama roobku da'ay, biyaha roobkuna ay wasakh badan wadan karaan, in insha Allah biyaha aynu iska karkarino. Qofkii helaya chlorine ama biyo sifeeye helayaan inuu biyo sifeeye isticmaalo.
Waa masaajidkii wey, waxay marayaan kaabadii saddexaad, haddana waa ku siisiqayaan. Waxaa loo dhowyahay iminka inaan lagu gurmado oo kitaabada laga soo guro haddii alla idmo tiidkii saddexaad.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay waa noo, Ilaahay waa noo gargaarka, Ilaahay waa ka gargaarka Ilaahay, gargaarka Ilaahay baanu helay. Bani aadam gargaarkiisu waxba ma tare, kanaa gargaar Ilaahay.
Waxaa helay roob aad iyo aad loogu qabowsaday oo loogu dogsaday. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Hadda waad aragtaan siday biyuhu u jiifaan. Dee aad baa loogu qabowsaday, waa lagaga raysanayaa biyo la'aantii, naq fara badanna waa soo saaraya.
Waad aragtaan, maasha Allah, roob waxaa aad noo helay 100% dadkii aad ugu qabowsadeen. Waayahay, insha Allahu tacaala loo aayi doono. Ilaahay baan marka koowaad u mahadnaqi doonaa. Dadka waxaan ku waaninaya reer Buuhoodle inay kuwaana qaataan Ilaahay in waxa weeye gacmihiisu marwalba furan yihiin.
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.